Roobabka guga ayaa ka curtay qaybo ka tirsan gobolkan Hiiraan, iyadoona degmooyinka uu ka da'ay roobka ay ka mid yihiin Beledweyn, Bulaburde, Maxaas iyo Jalalaqsi. Waxaana lasoo sheegayaa in degmooyinkaasi iyo deegaanada hoos yimaada uu si weyn ugu curtay roobka guga habeenkii xalay ahaa. Qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa Saab TV u sheegay inay Eebbe ugu mahadcelinayaan raxmadda uu siiyey, islamarkaana dadka dhibaato badan ay ka muuqatay oo la xiriirtay dhinaca abaarta, laakiin raxmaddii xalay ay ku qaboobsadeen. Waxaanay sheegeen qaar ka mida dadkaasi oo u waramay telefishinka caalamiga Saab TV in xilligan dadka beeraleyda ay bilaabeen in ay dib u tabcadaan beerahoodii, maadaama markii hore ay saameyn ku reebtay abaarta ka jirtay qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Hiiraan.
Maasha Allah, roobab fiican ayaa ka da'ay magaalada Beledweyne saa la socotiinba. Abaartii Ilaahay macnaha waa saaray. Wallahi farxaday dareemaysaa, farxaday dareemaysaa. Maanta shalay isma lahan farxaddan, maanta aad ayay faraxsanahay. Waa laga yaabaa, waa bilaaba insha Allah, waa bilaaban. Waa jiraan, waa jiraan, waa saaka waxay ka da'een halgan ilaa Buulal, ilaa Beerjijib, ilaa Kalabeer, ilaa Ceelgal, meelahaas dhan ay ka
Suldaan Xeerna ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Raadeer. Maasha Allah, shalay niyadayna iyo hadda niyadayna waa kala duwan tahay. Shalay niyadda aad u xumeed, laakiin maanta niyadda ma la soo gobi karo. Waxay ka diin ilaa iyo Buulaay, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo mataqaanaa meesha la Deefow, ilaa iyo mataqaanaa Bergiid, roob lacag ka daay. Si mataqaanaa hadda niyadda heer sare waaye, dadka waa naga fiicayiin. Markaan kadib aaran ayaa sugayna insha Allah tacaala inoo soo baxo. Insha Allah ma la soo koobi karo, aad ayaa mataqaanaa xoolaha u duruufsanay sanadan. Hadday xaaladda saan ay ku tegayaan, waa xoolo dad iyo dunya maba lahay lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ugu mahad celinaa.
Si kastaba haatee, xale ayaa qaybo ka tirsan dalka waxaa ka curtay roobka guga, iyadoona si weyn uu roobka ugu da'ay qaybo ka tirsan degmooyinka gobolkan Hiiraan iyo gobolada kale ee dalka. Waxaana xusud mudan in abaar baahsan ay ka jirtay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, ha yeeshee raxmadda Eebe ee xalay ku dhacday gobolkan Hiiraan ay guud ahaanba soo dhoweeyeen ummadda muslimiinta naxariista Eebe. Cabdishakuur Maxamed Xasan, muuqaalbaahiyaha Saab TV, Beledweyn.